بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhowaada barnaamijkan imtixaanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa asbaabaha lagu gala naarta. Insha Allahu tacala maantana waxaan sii wadi doonaa xalqadii 20aad ee ku saabsan mowduucaas ah in muxuu ahayey sababaha lagu gala naarta. Haddaba maanta waxuu noqon doonaa mowduuca xalqadeenu ama ayn kaga hadli doonaa xalqadan oo ah tii 20aad, alistihzaa bidiin, ama muxuu ahaye in diinta lagu sheesheeso, oo ka mida muxuu ahaye waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka muslimka ah u sababi karta inuu muxuu ahaye gaalnimo ku dhaco, ama u sababi karta muxuu ahaye inuu naar ku galo. Iyadoo la odhan karo runtii waa mowduuc aada u khatar ah, gaar ahaan qofka muxuu ahaye islaamka ah ee ah qofka islaamnimadiisa ilaashanaya, iimaankiisa ilaashanaya, inuu runtii aada uga dheeraado inuu waxyaalahaasoo kale ka dhacaan, in muxuu ahaye diinta ku jeesjeeso ama muxuu ahaye Ilaahay jala wacalaa ku jeesjeeso, ha ahaato sifooyinka ilahay inuu ku jeesjeeso, ama ku jeesjeeso asmaada ilaah iyo magacyadiisa, ama inuu qofku ku jeesjeeso ama ku dheeldheero nebiga sala allahu calayhi wasalam, ha ahaato daatadiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam, ama ha ahaato sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka ansaxday inuu qofku ku jeesjeeso, oo waxyaalahaasoo dhan ay qofku sababayaan inuu qofku naar ku galo. Iyadoo runtii ay soo badatay dhibaatooyinka runtii maanta mujtamacaadkeena ka taagan, oo ay jiraan dad muxuu hayay ku dheeldheelaya ama ku jeesjeesaya sunnadii nebiga, iyadoo runtii aad arkaysaan dad badan oo maanta wax ka sheegaya ama muxuu ku ciyaaraya ama ku dheeldheelaya garhka oo ah runtii sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo muxuu hayay aflagaadeynaya, waxyaale muxuu ku sifeynaya aan fiicnayn. Iyadoo ay jiraan dad muxuu haya maanta ku jeesjeesaya ama ku dheeldheelaya xijaabka iyo haweeneyda muslimaddu maxay isku asturayso. Aad arkaysaan maanta dad badan oo maanta muxuu hayay wax ka sheegaya ama ku dhaleecdaynaya ama waxyaalo badan iyo runtii aan u cuntamin ku tilmaamaya. Marka haddaba qofka muslimka ah ee islaamnimadiisa ilaashanaya, ee ah qof muxuu haye ka ordaya naarna ka cararaya, jannanana raba, waxaa fiican inuu ka dheeraado waxyaalahaas oo dhan, oo noqdo qof iimaankiisa ilaashanaya, islaamnimadiisa ilaashanaya, kala garanaya maxaa ii sababa inaan muxuu haye janna ku galo, se maxaa ii sababa inaan naar ku galo. Kadib uu qofkii ay ku dhalato inuu ka fogaado waxyaalihii u sababeeyey naarta u sababeeyey ee muxuu haye ka bixinayey, kana muxuu ahay kana dheereynayey jannada. Marka qof kastoo muslimah iyo qof kastoo muxuu ahay muslimadaba, waxaa fiican inaan ogaano in muxuu ahaye diintoo lagu jeesjeeso, diintoo waxa laga sheego, diintoo muxuu ahay lagu ciyaaro, inay runtii tahay wax aada u khatar ah oo runtii qofka u sababaya naar u sababaya. Waa ka Ilaahay jala wacala aayaadkii ku lahaa fi suurati Towba: qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu iimaankiisa ilaashado, inuu iimaankiisa wax kastoo muxuu hayay duraynaya, wax kastoo muxuu hayay dhib u keenaya, wax kastoo muxuu hayay daciifinaya ama diinta ka saaraya inuu ka dheeraado. Waayo maxaa yeelay haddii kale waxay u sababaysaa waxyaalo runtii aan qofku muxuu hayay caaqibadeeda muxuu hayay xamdiyin ama runtii aan mahdiyin ayay u sababaysaa qofka. Marka waxaa fiican qofka muslimka ee islaamnimadiisa ilaashanaya in uu ka dheeraado, oo ka dheeraado waxyaalahaas oo dhan, ama muxuu hayay waxyaalaha u sababaya inuu qofku naarta ka galo. Waayo waxaan hore usoo sheegnay qofka bini aadanka waxaa adduunyada u joogaa ama uu xaqiijinaya waa inuu janno galo, naarna uu ka dheeraado. Haddaba inuu qofku waxaa looga baahan yahay uu markaa la yimaado sifooyinkii jannada ay gelinayay. Marka laleeyahy dadka jannada waxay helayaan, waxaasay helayaan, dadka helo jannahu sifooyinkaasay leeyihiin, dadka jannada waxaasa lagu abaalmarinaya, waa inuu qofkii markaa baadhaa maxaa janno i gelinaya, se maxaa naar i gelinaya, seen muxuu hayay janno u geli karaa, se sidee naar uga badbaadi karaa. Marka waxyaalaha ayn soo sheegnay oo runtii ku saabsanaa ama muxaadarooyinkii hore aynu usoo duubnay kaga hadlaynay asbaabaha qofka muxuu hayay u sababa inuu janno ku galo, ama asbaabaha qofka u sababa inuu muxuu hayay naar ku galo. Marka runtii waxaad moodaa waxyaale aada u xun weeyaan in runtii dad muslimiin ah oo maanta islaamnimo sheeganaya haddana ay diintii Ilaahay ku jeesjeesaan, diintii Ilaahay wax ka sheegaan, iyagoo laga yaaba inay runtii arrinka ay fududaysanayaan. Laakiin waxaa fiican qofka muslimka inuu ogaado inuu arrinkani arrin yar aan ahayn, bal uu yahay runtii arrin qofka gaalnimo u sababaysa. Marka runtii waana akhlaaq xum oo badanka aan ka dhicin dadka mu'miniinta ee iimaankoodu dhabta yahay, oo wax lagu yaqaano gaalada iyo mushrikiinta, oo runtii ay ku jeesteesi jireen ambiyadii hore iyo rusushii hore oo dhan lagu jeesteesi jiray. Laakiin qofka muslimka ee islaamnimadiisa ilaashanaya, ee iimaankiisa ilaashanaya, waxaa fiican inuu ka dheeraado.
Waana runtii sifooyinka lagu yaqaano munaafiqiinta, sifooyinka lagu yaqaano weeyaan, siduu Ilaahay jala wacala wakiilaha fii suurati Baqara kii ku lahaa Alla jala wacala: waida qiila lahum aaminuu kama aamana annaas qaluu anu'minu kama aamana asufahaa alaa inahum hum asufahaau walakin laa yaclamuun. Waida laquu aladiina aamanuu qaluu aamana waida khalow ilaa shayaatiinihim qaluu ina macakum inama naxnu mustahzi'uun allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Runtii waa sifooyinka lagu yaqaano dadka muxuu ahaye munaafiqiinta ah ama runtii aan iimaankooda dhab ka sheegaynin. Marka qofka muslimka ah ee le iimaankaygu dhab ayaan ka sheegaya, iimaankaygu waa iimaan dhab ah, iimaankaygu Ilaahay jala wacala iyo rasuulkiisa si dhabaan u rumeeyey, waa inuu ka dheeraada waxyaalaha lagu yaqaano munaafiqiinta, waxyaalaha lagu yaqaano dadka fusaaqda, waxyaalaha lagu yaqaano dadka runtii Ilaahay ka gaaloobay. Ee ma aha muslim baa sheeganaya, salaadii baan tukanaya, waan soomaya, haddana masaajka markaan kasoo baxan halkan istaagaya oon dadkii muslimiintaha ee walaalaha ahayn oon isla tukanaynay ayaan haddana maanta waxyaalihii muxuu ahay dabaqayeen ama muxuu ahay tadbiiqinayeen ee sunnadii tadbiiqinayeen oon wax ka sheegaya, oon garhkoodii dhaleecadaynaya, oon xijaabkii haweeneyda wax ka sheegaya, wax isqabanaya ma aha. Marka qofka muslimka ah ee iimaankiisa ilaashanaya waxa fiican inuu ka dheeraado waxyaalahaas oo dhan ka dheeraado. Waxyaalaha runtii la odhan karo inay ugu daran tahay ama ugu xun tahay in jeesjeeska ama muxuu ahaye lagu dheeldheelo diinta ay ka mid tahay, waxaana ka mid ah in runtii qofku inuu Ilaahay jala wacalaa toos u caayo. Waxyaala runtii aada bulshadeena u haysta oo waxyaala runtii aada inooga dhaca, oo xitaa maanta la arkaya dhalinyaro yaryar oo laga yaabo xitaa inay qaan gaadhin, laga yaabo inaan muxuu ahayey waqtigii muxuu ahaye buluuqa gaadhin, laakiin Ilaahay jala wacalaa caayaya. Waa runtii wax aafo aada u xun oo maanta mujtamacaadkeenu haysata weeyaan. Waxaana runtii mas-uuliyadda qaadaya dadka muxuu ahaye waalidiinta ee ubadkooda barbaarinaya, oo ina waxaa ka ilaaliyaan oo ay ubadkooda eegaan maxay muxuu ahaye waxay ku sugan yihiin iyo xaaladay ku sugan yihiin. Marka runtii waxaad moodaa aad ay dhibtaas inoo haysataa oo inooga dhacdaa in maanta la arko dad muslimiin ah, mujtamacaadkii muslimiinta, haddana Ilaahay jala wacala ayaa la caayaya, rasuulkiisi ayaa la caayaya, waxaa la caayaya qur-aankii ayaa la caayaya. Waa wax qofka u sababaya ama qofka muxuu ahaye inuu gaalnimo cad uu ku dhacay hadduu muxuu ahaye Ilaahay jala wacalaa caayo. Culamadu way isku waafaqaan qofka muxuu ahaye Ilaahay caaya ama rasuulka caaya inuu muxuu ahaye qofkaasi qof gaal cada yahay. Marka waxaa fiican qofka muslimka ah inuu weligii ka dheeraado maxaa gaalnimo ii sababaya, se maxaa naar ku gelaya, kadib uu ku dheeraado ayaa runtii looga baahan yahay. Marka runtii waa aafo aada inoo haysataa mujtamacaadkan maanta maxaa muslimiinta in ku nool lahayna aada inoogu badan, ood maanta arkaysid meel kasta iyo maqaaxida aad soo geshid iyo meeshaad fadhiisatidba aad arkaysid qof muxuu ahayey diinta Ilaahay caayaya ama rasuulkiisa caayaya ama wax ka sheegaya. Lagana yaabaa dad ag fadhiya inay haddana waxba ka qaban waayaan, oo muxuu ahaa xadiiskii muxuu ahay marka inkaaro munkar la sameynayo awal xaaja waa inaad qofkii muxuu ahaye qacanta wax kaga qabata. Hadduu imika ilmo yar oo muxuu ahayey aad ka awood badan tahay ogtaada Ilaahay ku caayo, waxaa fiican inaad ka celisid ood gacanta ku eedbisid. Haddii aad awoodi kari weydid, maxay ahayd, waa inaad muxuu ahayey carabka ugu nasdeexaysaa oo tiraahdaa waxaan ma fiicna, gaalimay kuu sababaysaa, Ilaahayaa jala wacalaa kugu nacaya, ee waxaan iska dhaaf. Laga yaaba hadal yar aad ku tiraahdo inuu qofkii ka aqbalo, laakiin adigaas odhanin in badan baan wax u sheegay, in badan baan u nasteexadeeyey, in badan ayaan waaniyey, kan mid wax qaadanaya maaha. Adigu ku celceli, waayo Fircawn oo lahaa ana rabbukum lacla ayuu Ilaahay lahaa, faqulaa lahu qawlan layina faqulaa lahu qawlan layina ayuu ka Ilaahay jala wacala lahaa. Marka maxaa looga baahan yahay qofka maxay dadka muslimiinta noqdaan dad isku nasteexadaynaya, dad muxuu haye kala naxaya, ee maaha walaalkayo maanta diinta agtaada ku caayay, walaalkayo maanta muxuu haye halkan jeesjees iyo ku haya muxuu haye diinta Ilahay ku jeesjeesaya, inaad adigana iska eegatid. Eegitaankaad eeganayso haddaad waxba ka celin weydid ama aad inkaari weydin, wuxuu u arkaya inuu shayga muxuu ahay shay adna aad raalli ka tahay, oo adna laga yaaba inuu dembigii caam uu noqdo oo dembigii aad la wadaagtid. Haddii aad meeshii sii fadhideed ood muxuu ahay meeshii Ilaahay lagu jeesjeesayey ee rasuulkiisa lagu jeesjeesayey ee shacaa'irta islaamka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu jeesjeesayey aad ka kici weydid ama aad wax ka qaban weydid, aadna caam ayaad la noqonaysaa oo muxuu ahaye aad arrinka waad la wadaagaysaa. Marka waxaa looga baahanya inay noqono dad muxuu ahaye iswaaninaya, dad muxuu ahaye isku nasteexadaynaya, dad muxuu ahaye kala naxaya, oo qof kasta muxuu ahaye qofkii wixii intuu dheer yahay u sheegaya, odhanaya shaygan gaalnimay kuu sababaysa, shaygan Ilaah ayaa kugu nacaya, shaygan muxuu ahaye ka dheerow oo iskaga tag. Waayo laga yaaba inaan dadka qaar aan arrinkan iyo khatarta uu leeyahay garanaynin, ama laga yaaba inuu arkay qof muxuu ahayey ku dayan jiray oo wixii samaynaya, kadibna isna uu sameeyo shaygii. Marka waxaa looga baahan yahay dadka muxuu ahay gaar ahaan waalidiinta inay ubadkooda tarbiyadayaan, ay ka dheereeyaan waxyaalahaas oo dhan. Laga yaabo maanta in caruur badan oo maanta mujtamacaadkeena, iska daa dadka waaweyn, dhalinyaro yaryar haddana ayaa la arkaya, haddana maanta runtii waxyaalaha ku dhacaya oo Ilaah iyo rasuulkiisa caayaya oo.
Oon muxuu ahaye afka marna ka dhigaynin Ilaahay jala wacala. Marka waxaa fiican qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah, inuu waxyaalahaas oo dhan uu ka dheeraado aba intuu ka fogaan karayaba uu ka fogaado. Haddii ay hore kaaga dhacdayna, Ilaahay jala wacala wuxuu ku leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim." Haddii kaa dhacday oo hore kaaga dhacday, ay dunuubi kaa dhacday, Ilaahay jala wacala hadana wuxuu ku leeyahay: ay dembi dhaaf weydiiso oo ha noqonin mid muxuu mid naxariista Ilaahay ka quusta, ee Ilaahay jala wacalaa u toobadkeen oo intaad jaaniska haysatid, aad adduunyada joogtid, waayo adduunyada waa ayaamo. Biri ka maalin qabri ayaad geli, biri ka maalin muxuu ahaye xisaab iyo ama janno iyo naar ayaa la kala geli. Ee intaad weli jaaniska haysatid ood adduunyada joogtid oo aad maanta muxuu ahaye awoodi karaysid inaad toobad keento, waayo waxayn hore usoo sheegnay toobadda laba xaalo ayuunbaan la aqbalaynin: waa markay naftu qarqarada soo gaadho iyo markay muxuu ahaye qoraxdu ay kasoo baxdo, maqrib kasoo baxdo labada ama qarbi kasoo baxdo. Labadaa waqti muxuu ahayey ducada lama aqbalayo, toobadda lama aqbalayo. Marka intaad muxuu ahay labadaas xaalo kugu iman, ood maanta adduunyada joogtid, ood maanta awoodid muxuu inaad toobad keentid, ood maanta awoodid inaad joojisid Ilaahay caayga, ood maanta joojisid nebi caayga, ood maanta joojisid muxuu ahaye kudheeldheelka maanta diinta lagu dheeldheelay aad joojisid, maanta jaanis ayaad haysataa. Laakiin beritoole haddaad wax kasta muxuu ahaye samaysid, markaad qabriga gashid ee nafta lagaa qaado, wax kasta haddaad samaysid lagaama yeelayo. Ilaahayow aan toobad keeno, Ilaahayow aan diin caygii joojiyo, Ilaahayow aan nebi caygii joojiyo, Ilaahayow aan joojiyo muxuu ahaye xijaabkan ku jeesjeesi jiray, Ilaahayow aan joojiyo garhkii aan ku jeesjeesi jiray, Ilaahayow Rabbiyo dib ii celi aan muxuu ahaye kusoo toobad keenan, lagama aqbalayo. Ee maanta ayaad walaal haysataa jaanis, maanta ayaad haysataa fursad haysataa, maanta ayaad haysataa muxuu ahaye isqaban kartaa ood Ilaahay jala wacala u toobad keeni kartaa. Ee fursad yaanay ku dhaafin, fursad kaama tegin, waqtina kaama tegin, ee Ilaahay jala wacalaa u toobadkeen. Oo weliba ogow toobadaadu inuu Ilaahay jala wacalaa ku farxayo. Ilaahay camalkaaga saalixaad samaynayso Ilaahay uma baahna, laakiin ogow inuu Ilaahay jala wacalaa kugu jeclaanayo toobadan, uu bal Ilaahay jala wacalaa ku farxayo toobadda iyo muxuu ahaye dembi dhaafka aad usamay, dembi aada weydiisatay iyo soo noqoshadaad usoo noqotay. Ee ikhwaani, kolley way dhacaysa oo in badanoo mujtamacaadkeena ama in badan inaga ay ka dhacday. Ee dunuub oo dhan aynu ka fogaano. Kole waxaa jirta waxyaala muxuu ahaye qofka u sababi karaya ama muxuu ahayey qofka u sababi kara in muxuu ahaye laga helo ama waxyaalahan ay ku dhacaan, ama inuu muxuu ahaye diinta dhibsado, ama in muxuu ahayey uu diinta la colaytamo. Waxaa dhici karta inay waxa jiraan waxyaala muxuu ahayey asbaab u ah oo runtii ayn ku sheegi doono muxuu ahaye xalqada dhexdeeda. Ay ka mid tahay qofku awalan xaaja inaan waxaanu ka dhoohan yahay. Qofka muxuu ahay markuu ku dhacayo shaygan uu ku dhacayo, ama uu ku dhacayo diincayga ku dhacayo, ama uu jeesjeeskan ku dhacayo, in laga yaabo inuu qofka qof jaahila ka yahay dhibta kasoo baxaysa, qofkii muxuu jaahil ka yahay in shaygan muxuu ahayey ay gaalnimo u sababayso, qofki inuu jaahil ka yahay in muxuu ahayey shaygan aan ogeyn in naar lagu gelayo. Marka waxaa fiican dadka muslimiinta ee shaygan garanaya, ee og waxaan in gaalnimo ay tahay, ee og waxaan in muxuahay naar qofku uu ku gelayo, in ay u nasteexeeyaan, ay u sheegaan, ay u caddeeyaan muxuu ahayey inuu shaygan muxuu ahay Ilaahay jala wacalaa kugu cadhanayo, oo Ilaahay jala wacalaa waxaan raali aan ka ahayn, jannadiisana aad kaga dheeraanaysid, naartiisana aad ku mutaysanaysid. Waxyaalaha runtii la odhan karayo way sababtaa ama muxuu ahayey asbaabaha ayay ka mid tahay qofka u sababi karaya qofki inuu noqdo qof isla weyn ama qof muxuu ahayey iskibriya, oo xitaa haddii xaqii loo sheego aan muxuu ahayey qaadanaynin, xaqii haddii loo sheego aan muxuu ahayey xaqii aan qaadanaynin. Marka runtii aad ayay u badan tahay dhibaatooyinka maanta mujtamacaadkeena haysta ama muxuu ahaye bulshadeena haysta. Insha Allahu tacala hanaga fogaanina, bacd alfasil waan isku soo laabanayna ee hanaga fogaanina. Wajazakum Allahu khayra aljaza. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إخوة الأعزاء، kusoo dhawaada insha Allahu tacaala xalqadii inoo socotay amaan maxaa dhexda kaga tagnay, aynu kusoo dhex jirnay waxyaalaha qofka sababa inay waxyaalahan ka dhacaan ama muxuu ahay inay ka dhacaan, inuu kujeesjeeska ama dheeldheelka ku jeesjeeso, diinta ku jeesjeeso. Aynuna maraynay in qofka laga yaabo in ay u sababto inuu noqdo qofkii qof kibir badan, waayo kibirka runtii hore inaga soo hadalnay isagoo muxaadaro caadi ah. Waxaana ka mid tahay waxyaalaha qofka wax kastoo xaq ah ama wax kastoo wanaagsan qofka waxa ka hor istaagaya, waana runtii sifo aada u xun oo runtii aad iyo aad ay u mudan tahay Inuu qofka muslimka intuu ka fogaan karo ka fogaado, oo qofku muxuu ahaye arrinkaas uu aada uga dheeraado, waayo waxay u sababaysaa qofka kibirku, wuxuu u sababayaa inuu xaqa diido. Kibirku maanta gaaladii Quraysh ama muxuu ahaye gaaladii maxaa nebiga ka agdhoweyd way ogaayeen inuu nebigu xaq yahay sala allahu calayhi wasalam, inay nebigu muxuu ahaye inuu nebigu nebi xaq ah yahay way ogaayeen, laakiin shayga ka manciyey, shayga u diiday waxay ahayd kibir ayuu ahaa. Marka ikhwaani, waxaa fiican qofka muslimka inuu arrinkan aada uga dheeraado. Qofku muxuu ahay hadduu kibir leeyahay xaqa ma aqbalayo. Qofka hadduu kibir leeyahay si kasta haddii loo waaniyo ma yeelayo, oo markasta wuxuu isku arkaa inuu isagu yahay qofka muxuu ahaye dadka ugu sarreeya, qofka muxuu ahaye dadka ugu cilmiga badan, qofka muxuu ahaye dadka Ilaahay ugu dhow ayuu isku arkaa. Kadib runtii waxyaala badan oo xunxun ayuu qofka u sababaya. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inta uu ka fogaan karayo inuu runtii sifadna aada uga fogaado, in runtii qofkii muxuu ahaye uu xaqii aqbali waayo oo runtii ay ku dhacdo inuu xaqo noqdo qof Ilaahay jala wacalaa ka fog. Qofka mu'minkaana waxaa lagu yaqaanaa sifooyinkiisa inuu noqdo qof tawaaduc leh, sidii nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu yaqaanay, isagoo ah muxuu ahaye khayru khalqillah isagoo ah ayuu haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam tawaaduciisu gaadhsiisnaa runtii xad aad iyo aad u weyn, oo inu soo sheegnay in nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu asxaabtiisa la fadhiisan jiray oo muxuu ahay xitaa qofka xaajo ka raba uu iman jiray, macnaa xaashadiisa uusoo gudi jiray. Marmar ay u iman jirtay caruur yaryar ama inanta yar u iman jirtay, intay qacanta qabato ay xaajadiisa xaajadeeda ula soo gudi jiray. Marka nebigu sala allahu alay, qofka mu'minka waxaa fiican inuu ku daydo nebigiisii sala allahu calayhi wasalam, inuu ku daydo qofka muxuu ahaye dariiqiisa uu janno ku gelayo, inuu ku daydo khayru khalqilaahi ku daydo, uu ka fogaado kibirka, ka fogaado waxyaalaha maanta runtii janno kaa fogeynaya, ka fogaado waxyaalaha naarta kuwa sabab noqonaya. Waxyaalaha runtii iyaduna waa odhan kara way sababtaa inuu qofku muxuu ahaye qof noqdo qof dadka iskaga dayda. Mathalan hebel baa diinta caaya, annawan caayaya. Laga yaabo qofkan muxuu ahay ama ilmahan yar inuu aabihii diinta caayo. Kadib maxaa dhacaysa? Inuu ilmihii yara laftiisa isna maxay noqdo oo aabihii kaga daydo, oo muxuu ahay aabihii kaga daydo. Waayo wuxuu arkaa in wax aabihii sameynay wax fiican yahay. Aabihii hadduu qaadka cuno wuxuu arkaa inuu qaadku fiican yahay. Aabihii hadduu khamriga cuno wuxuu arkaa inuu khamriga fiican yahay. Marka runtii taqliidka laftiisu dhib ayuu leeyahay, oo ruuxa fiican qofka mu'minka ah ama qofka iimaankiisa ilaashanaya cidda uu ku dayanayo inay noqoto nebiga sala allahu calayhi wasalam, aanay noqonin inuu qofku dadka khariban, dadka muxuu haye wadda xun haya inaan qofku ku dayan. Ku daydo dadka wanaagsan saalixiinta, ku daydo dadka mu'miniinta, ku daydo dadka muxuahaye ka fog diin cayga ka fog, dadka muxuu haye ka fog ilaah cayga ka fog, dadka ka fog muxuu hayey inay diinta Ilaahay ku jeesjeesaan ama sunnada nebiga wax ka sheegaan oo runtii ay dhaleecadayaan, dadka ka fog inuu ku daydo. Ee ma aha qofku hebel maanta muxuaha xijaabka ku jeesjeesay, anna waan ku jeesjeesaya oo arrinkii wax saaran ayaan u qaadanaya, waa laga wanaagsan yahay. Waxyaalaha kale oo muxuu ahaye qofka la odhan karo way u sababtaa inuu diinta ku jeesjeeso, in muxuu ahaye mathalan ay jiraan meelo muxuu ahaye laga dacminayo, oo runtii ay jiraan meelo in dadka laga dacmiyo in ay diinta ku jeesjeesaan, waxyaalahaas ay meelahaasna dhinacaas ay kasoo gelayaan, ay lacag kasoo gelayso. Kadib qofkii mu'minka ama dad ama fiico gaara la yidhaahdo, macnaa idinku sameeya inaad shaacisaan, inaad ku jeesjeesaan shacaa'irta islaamka ama waxyaalaha maanta muslimiinta lagu yaqaano ee muxuu ahaye shacaa'irtooda, annagana muxuu ahaye mablaq iyo lacag idin siinayna. Taa laftiisu sabab ayay u noqon kartaa kadib ay dadka ay eegaan lacagta meesha kasoo gelaysa, ay bilaabaan inay muxuu ahayey ay meelo furtaan ama muxuu ahayey tifiya furaan, ay kadib diinta ku jeesjeesaan ama shacaa'irta ku jeesjeesaan, oo maanta runtii shacaa'irta islaamka wax laga sheego oo maanta dhaleecdeen iyo muxuu ahaye fadeexadeen iyo magacyo kale xunxun maanta loo bixiyo. Waxyaalaha kale runtii aad ayay u badan tahay, aad moodaa in ay muxuu ahaye waxyaalaha sababa. Marka runtii asbaabtu aad ayay u badan tahay. Hadda caqabadda ay muxuu ahayey sameyn karto waxaa ka mid ah inay caqabad shaygan muxuu ahaye inuu caqabad ku noqdo dacwaddii Ilaahay jala wacala, dacwaddii Ilaahay ee la fidinayey. Marka maanta muxuu ahaye dadkii ducaadda lagu jeesjeeso, dadkii muxuu ahaye dacwaddii diinta alla waday lagu jeesjeeso, in ay maanta runtii ay dhib ka timaado xaggii dacwaddii iyo faafinteedii ay caqabad ku noqoto, oo maanta muxuu ahaye dadkii dacwadda waday marka maanta laga hadhi waayo ay xaggoodii laftooda ay ka timaado gaabin, iyagoo ka cabsanaya dhaleecadaynta iyo fadeexadaynta iyo muxuu ahaye waxyaalaha muxuu ahaye lagu jeesjeesayo ka cabsanaya. Marka ha noqona qofkaaga muslimkow inaad dacwaddii Ilaahay iyo diintii Ilaahay aad caqabad ku noqoto, inaad caqabad ku noqoto Diintii Ilaahay jala wacala ee la faafinayey, ee la nashirinayey, ee dadka la barayay, inaad maanta adigu caqabad ku noqoto, aad noqoto qof Ilaahay la dagaalamaya, oo aad noqoto qof Ilaahay la diriraya, oo aad noqoto qof maanta muxuu ahaye hor istaagan diintii Islaamka faafinteedii hor istaagan ha noqonin, adoo weliba laga yaabo inaadan ogeyn inaad waxaanad gelayso yahay wax weyn aadan ogeyn. Marka haddaad horeba ogeynbow, hadda ogow oo ogow inuu shaygan yahay shay gaalnimo kuu sababaya, ogow shaygan inuu yahay shay naar kuu sababaya. Waxaana fiican qofka mu'minka ah inuu arrinkan runtii aada uga fogaado, aanu noqon qof muxuu hayay diinta Ilaahay hor istaaga. Ee qofka mu'minka ah ee diintiisa muxuu hayay difaacaya waa inuu isku dayaa sida kasta muxuu hayay diinta u faafin lahaa, si kasta oo maanta xaqa cid ugu sheegi lahaa, si kasta oo maanta muxuu hayay dadka Ilaahay, dadka muxuu hayay diinta u gaadhsiin lahaa. Laga yaabo maanta inay fo-ooyin badan iyo muxuu hayay jihooyin badan oo laga yaabo diino kale iyo muxuu hayay mabaadi kala haysta inay habeen iyo maalin usoo jeedaan si ay mabaadidooda u faafiyaan, siday diintooda u faafiyaan. Adigiyo ku taagan diintii xaq ahayd, adigiyo ku taagan diintii muxuu haye maanta aad janna ku galaysay, adigiyo ku taagan diintii maanta muxuu hayay oo Ilaahay jala wacalaa raallida ka ahaa ee lahaa ina diina cinda Allahi alislaam, adna aad ka seexatid, ay maanta khayrka kaa dheereeyaan. Maanta muxuu hayay iyaga habeen iyo maalin iyagoo wasaa'il kala duwan adeegsanaya, iyagoo runtii maanta waxyaalo badan oo kala duwan ku faafinaya, adiga ee muslimka ahaa ee lagaga baahna inaad maanta adigu wasaaisha adeegsato, lagaga baahna inaad maanta adiga habeen iyo maalinba usoo jeedo in aad dadka diinta gaadhsiiso, dadka muxuu ahay diinta ugu yeedho, aad balcagsi noqotid, ood maanta diinta Ilahay hor istaagtid oo dacwadda Ilahay caqabad ku noqotid. Runtii waa wax aad iyo aad, aad iyo aad runtii aan aad iyo aad u xun weeyaan. Marka aad iyo aad waa inaan uga dheeraano, ay noqono dad muxuu ahay diinta Ilaahay jala wacala gudbinaya, ay noqono dad maanta muxuu ahay diinta Ilaahay dadka ugu yeedhaya oo leh muxuu hayay weliba si muxuu hayay dacwad iyo si muxuu hayay basiiro ah ugu yeedhaya. Maaha diinta in dadka lagu qasbo ama muxuu hayay qaab aan wanaagsanayn loogu yeedho. Qofka muxuu hayay mu'minka ah ee muxuu hayay dacwad iyo diinta gudanaya waa inuu adeegsada muxuu waxyaalo wanaagsan ama muxuu hayay si wanaagsan ugu yeedha. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin, waa kii Ilaahay jala wacala laha. Marka ma ahayn muxuu hayay diinta mar qofka matalaya laftiisa waa inay noqdo qof muxuu hayay si basiiro ah iyo si wanaagsan oo dhibirsan oo muxuu hayay dabacsan oo dadka ugu yeedhaa. Maha muxuu hayay diinta dadka laga sii fogeeyo ama la yidhahda shaygan qaado, haddaad qaado naar baad gelaysa, shaygan saan samee, haddii kale waxaa xasa kugu dhacaya. Marka waxaa fiican in qofku adeegsado wasaaisha kala duwan ama muxuu hayay noocyada kala duwan oo qofka muxuu ahay lagu soo jiidi karo, in qofka muxuu loo bandhigo nicamka Ilaahay jala wacala u siiyey, qofka loo sheego wuxuu Ilaahay jala wacala kugu abaalmarinayo haddaad diinta soo gashid, inuu Ilaahay jala wacala raali kaa noqonayo, inuu Ilaahay jala wacala jannooyin ku gelinayo, inuu Ilaahay jala wacala muxuu hayay ku karaamaynayo ou kaa yeeliyo boqor kaa yeeliyo maalinta qiyaame. Ee maaha runtii in aynu noqono dad muxuu ahay ah xujada aynu iska fujino, ee aynu noqono dad muxuu hayay diinta Islaamka dadka macnaa maadaama ay tahay diinta xaq ah inayn isku dayno ama aynu fikirno habeeniyo maalin sidee muxuu hayay caalamka oo dhan uu qaadan lahaa diinta Islaamka, sideen muxuu hayay maanta u fulin karaya inaan muxuu hayay diinta Islaamka o dhan ummadda gaadhsiiyo. Waayo maanta waxaan aaminsannahay ama aan ogsoonnahay wasaaisha muxuu hayay maanta la adeegsanayeen waxyaala badan sakhireen. Laga yaabo ina marka hore aada u adkayd in dad diin ugu yeedho iyagoo meelo badan, meelo ka aal fog jooga, laakiin maanta waxay wada isticmaalnaa, gaar ahaan dhalinyarada ha usii badnaatay wasaaisha in isticmaalno oo ugu horeeya weliba Facebook. Laga yaaba inaad maanta dhan oo qofku chatting ku jiro oo kadib hadlayo oo muxuu hayay waxyaalo aan faa'iida kasoo helin macna uu ka hadlayo. Haddii aad adeegsato ka waran, adiga muxuu isticmaalaya Facebook isticmaalaya ama WhatsAppka isticmaalaya, haddii dadka muxuu haye gaalada ah eed maanta muxuu haye awoodi karti inaad luuqad kula hadashid, mathalan Ingilishta taqaanaa ama muxuu haye waxaa taqaanaa luqadda Carabida taqaanaa ama Sawaaxiliga taqaanaa ama luuqooyinka kale taqaanaa, ama haddaad muxuu haye luuqad kale aqoonin, waxaad adeegsan kartaa muxuu haye inaad gashid muxuu hayay inaad luuqadaada bedeshid ama aad adeegsatid muxuu haye Google Translation aad adeegsatid, kadib aad bedeshid oo dadkaas muxuu haye isku daydid inaad diinta Islaamka u bandhigtid, inaad dadka diinta Islaamka adigoo muxuu haye isticmaalaya mobilkaaga ka isticmaalaya inaad muxuu hayay dadkii diinta ugu yeedhid. Laga yaabaa inay dad badan ay sababtaada kusoo galaan. Adigu aad la hadlaysa bas diinta u bandhig, laga yaaba Ilaahay jala wacala inuu qalbigooda ku tuuro islaamnimadan ay sheegay inay diinta Islaamka qofku ka sheekeynaya maxay tahay. Kadib laga yaaba inuu isagu sii baadho, laga yaabaa inuu isagii muxuu hayay baadhitaan ku sameeyo, kadib uu diintii soo galaa. Marka runtii waxaa la odhan karaa fursad aad iyo aad u weyn ayaan haysanaa ee maanta diinta Ilaahay iyo dacwadda Ilaahay maanta aynu ka shaqayno, aynu weliba ogow qofkaas hadduu diinta Islaamka soo galo in waxa uu samaynayo xasanaada, salaada uu tukanayo, soonka uu soomayo, xajka uu soo gudanayo iyo wax kasta oo khayra uu samaynayana Inaad ajar la helaysid ood muxuu ahaye kiis oo kale helaysid, maadaamaad adigu islaamnimo u sababtay, maadaamaad maanta adiga sababtaada islaamnimo kusoo galay, inaad ogaatid inaad ajarkiisa la wadaagaysid. Marka ikhwaani, waxaa fiican inayn noqono dad diinta Ilaahay u gurmanaya, ee ma aha inayn maanta inagii islaamnimada sheeganaynay in diinteena inta muxuahay nagula soo duulay ayn inagii muxuu ahaye dhexdeena laisku adeegsado, ayn caqabad ayn diinteena ku noqono, ayn dadkii muxuu ahaye diinta ka hor istaagno, ama inay muxuu ahayey dadkii diinta Ilaahay gudanayey ama dacwadda Ilaahay faafinayey inaan iyagii kusoo noqono, ayn iyagii muxuu ahaye fadeexadayn iyo iyagii muxuu ahaye dhaleecadayn ayn iyagu maanta la daba taagnaano, ayn muxuu ahaye ka hor istaagno waxay gudanayeen ama dacwaddii iyo diintii ay faafinayeen, ayn inagu maanta caqabad ku noqono. Marka waxaa fiican qofka mu'minka ah inuu runtii aad iyo aad uga fogaado, inuu muxuu ahayey ka dheeraado waxyaalahaas dhan ka dheeraado. Waayo xitaa rusushii hore markii muxuu ahayey u tegi jireen qowmkooda, waxaa badanka ka hor iman jiray inay muxuu ahayey markiiba lagu bilaabo dhaleecadayn, in rusushii lagu bilaabo, ama muxuu ahayey jees jees ay macnaa kala kulmaan dadkii muxuu ahayey loo soo diray ama qoomkoodii loo soo diray. Mana jirta muxuu ahaye nebi ka mid a ambiyada ilaa arrinkaas waa la kulmay oo waa lagu jeesjeesay oo muxuu ahaye waa lagu dheeldheelay. Ee haddaba adigu ha noqonin mid maanta muxuu ahaye u ekaada sidii gaaladii hore u ekaada, oo maanta dadkii dacwadii Ilaahay, diinta Ilaahay gudanayey, ee maanta muxuu ahaye meeshii muxuu ahaye martabadii iyo muxuu ahaye maanta manaasishii ama muxuu ahaye meeshii nabigii meelihii ambiyada taagan ee dadka diinta Ilaahay faafinaya gaadhsiinaya macnaa ka hor istaaga aan noqonin, oo dacwadda Ilaahay qof caqaba ku noqda inay noqon runtii aad aad iyo aad u xun weeyaan. Marka waxaa fiican runtii inaynu ka fogaano waxyaalahaas oo dhan, inuu qofka mu'minka ah inuu ka fogaado waxyaalahaas oo dhan, qofka mu'minka ah inuu muxuu ahayey aad iyo aad uga fogaado. Waayo maxaynu sheegnay inuu qofku waxaan uu sababayo, inuu qofku sheegay naar kuu sababayo, shaygan inuu maxay kuu sababayo, caro Alla jala wacalaa kuu sababayo. Haddaba adigu isweydii oo is ogow, maxaa Alla jala wacalaa raaliga noqonaya? Alla jala wacalaa muxuu Ilaahay jala wacalaa igu jeclaanaya? Alla jala wacalaa muxuu igu gelinaya jannadiisa? Se maxaan ku mutaysan karaya inuu Rabbiga jala wacalaa raali iga noqdo oo i jeclaado oo i soo dhoweeyo? Waxaad ku helaysaa waa inaad Alla jala wacalaa un soo noqotid, aada u toobad keentid, ood noqotid qof muxuu ahay Alla jala wacalaa ateecaya, ka dheer macaasida iyo xumaanta, kuna degdegaya muxuu ahay waxyaalaha Alla jala wacalaa kugu waajibiyey, waxyaalaha faraaisha gudanaya, ku daraya muxuu ahay sunooyinka ku daraya, oo Ilaahay jala wacalaa leylan wanahaaran u cibaadaysanaya, ayuu Ilaahay jala wacalaa kugu jeclaanaya. Ee ogow inuu Alla jala wacalaa kugu nacayo haddaad Ilaahay la colaytamtid ood maanta muxuu ahay isagii Allihii ku abuuray. Se isweydiiye, maxaad ka faa'iidaysaa markaad Ilaahay caayaysid? Maxaad ka faa'iidaysaa? Bal adigu dib iskugu noqo oo isweydii, cayda aan Ilaahay caayayo maxaan ka faa'iidaya? Ilaahay jala wacalaa ku abuuray ee ku arsaaqayay ee muxuu ahaayey sida kuu qurxiyey ee ku karaameeyey ee qofka jira kaa dhigay adoon jirin macnaa ku abuuray, inaad muxuu ahaayey maanta isagii la colaytantid ood isagii caydid, wax runtii aad iyo aad u xun weeyaan, oo maanta runtii aan xitaa caqliga sawiranaynin. Waa Ilaahay jala wacalaa muxuu cayda mathalan qofbaa kaa xanaajiyey, ama laga yaabo qof ayaad asmaagteen, kadib maxaad caayaysaa inaad Ilaahay caydid? Haya cadhadan ilaah baa ka cadhaysiyey mise qofkan ayaa ka cadhaysiyey? Se Ilaahay jala wacalaa maxaad u sheegatay oo Ilaahay jala wacalaa aad caydiisa ku sabab inaad caydo? Runtii wax aad iyo aad u xun oo runtii aad iyo aad maaha qofka mu'minkaa ugu cuntanta ma aha in Rabbigii ku arsaaqayey ee ku karaameeyey ee sidaa iyo qaabka wanaagsan kuu sameeyey inaad maanta isaga col la noqotid, oo markastoo qof ka xanaajiyo aad isagii caydid, markasta muxuu ahaayey cid ku dhibtaba aad Ilaahay caydid. Oo waxaa laga wanaagsan yahay ogowan Ilaahay jala wacalaa waa ku qaban karaa xilligaad caayaysid inuu muxuu ahaayey kugu soo dedejiyo cuquubo, xilliga aad caayaysid ama aad diintiisa ku jeesjeesaysid ama aad nebigiisa ku jeesjeesaysid ama dadka mu'miniinta ah ee gudanaya muxuu ahayey dacwadda Ilaahay gudanaya aad ku jeesjeesaysid, in muxuu ahayey uu Ilaahay kugu soo dedejiyo oo caaqibada kugu soo dedejiyo oo cuquubooyin iyo waxyaala runtii xunxun lagugu sababo, oo adigoo xaalada ku jira, adigoo Ilaahay xaaladda ku caasinaya, adigoo Ilaahay caayaya, adigoo nebigiisa caayaya, in nafta lagaa qaado, hadhow toonana lagu soo saaro adigii wixii samaynaya oo macaasidii Ilaah caayigii wada. Ee runtii intaynu jaaniska haysano, intayn maanta muxuu ahaye fursadda haysano, aynu joojino arrimahaas, ayna dadka muxuu ahaye kale ay ka dhacdo, dadka mu'miniin, dadka muxuu ahaye walaalaheen ee laga yaaba inay ka dhacdayna aynu u sheegno. Haddii ilmahaaga, ilmaha yara dhashay waxaa caayo ka qabo, aabba ayaa tahay, waana lagu weydiinaya. Ee maanta ilmahaaga edbi. Haddii muxuu hayey hooyooyinka laftooda inay runtii aada ugu kacaan arrinkaas, ay fiiriyaan caruurtooda maxay sameeyaan iyo waxyaalaha runtii ka dhaca iyo waxyaalaha xunxun ay sameynayaan, inay ka dheereeyaan caruurtooda.
Ay ka fogeeyaan, ayna u sheegaan in shaygan muxuu hayay Ilaahay uga cadhoonayo, in muxuu hayay sidii loo edbin karaya muxuu loo edbiyo. Laga yaaba carruurta lafta qaarkood marka la edbinayo inay qaar dhangada ku istaagaan, laga yaabaa qaar in si kale loo waaniyo, laga yaabaa in muxuu hayay waxyaalo badan oo qofku u adeegsan karayo. Marka waxaa fiican in ilmahaaga yar adeegtid, waxyaalaha wax kaaga qaadanaya inaad muxuu hayay ku waanisid, ood hadduu dhangad ku istaagay inaad dangada ku waanisid ood qaraacdid markuu arrinkan sameeyo, haddii kalena aad muxuu hayay waanisid ama aad si kale wax ugu sheegtid. Runtii ikhwaani, mawduucu waa dheer yahay, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan muxuu hayay xalqada kale inaynu mawduuca kusii wadno. Intaas kusii noqon waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.